Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada geeyiga Somaliland wafdigii ballaadhnaa ee horkacayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal safara ku maray gobollo ka tirsan gobolada bari ee Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen duleedka deegaanka Awbarkhadle oo inaan ka yaran 20 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kaga hortegay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland. Dadweynahani oo ahaa kuwa luxay calanka gaarka u ah xisbigaasi caleemo qoyan, kuna gaashamaan baabuurta noocyadooda kala duwan, ayagoona ku dhawaaqay ereyo ay ka mid ahaayeen sida: Intaa kadib salaan iyo gacanqaad guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay gacan qaadeen boqolaalkii dadweynaha ee soo dhowayntooda ugu sugnaa waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona si mugle hambalyo iyo bogaadin ugu diray shacbiweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa goobtaasi ugu sugnaa, isagoona sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee hadda Somaliland ku jirto, arrinta golaha wakiilada, xadhigga warbaahinta.
Soo dhoweynta ay haleeshadeeda naga hor yimaadeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan gobolladii aanu soo marray see Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, degmada Sheekh, degmada Burco iyo degmada Oodweyne, oo shacbiga halkaa degeni si diiran noogu soo dhoweeyeen, si weyna u muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Dad badan oo deegaanada ka tirsanayna oo cid walba lihina ay ku soo biireen xisbiga, iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Insha Allaahu waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Saxaafadda iyo annaga beryaha waan wada eryanayaayo. Marka saxaafadda waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, wuxuu siiyey dastuurku madax bannaani, in madax bannaanidooda la siiyo oo caburinta iyo juglaynta cagajuglaynta laga daayo, saxafiyiinta xidhan la sii daayo, iyo dhammaan shacbiga la xidhxidhay ee reer galada ka mid yihiin, ee mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay ka mid yihiin, ee sarsare uu ka mid yahay xogeyaha xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo runtii iyaguna dhacdooyinka ka mid ahaa dee dhacdadii ka dhacday guriga milkiilaha Horn Cable, Mudane Farxaan, oo iyaduna aad uga wada dheregsanaydeen. Marka waxaan leenahay shacbiga argagaxa laga daayo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadeeda ka mas-uula. Xisbiga Waddani waa xisbi nabadeed, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin nabadeed. Waxaanu jecel lahay in nabadda ay ilaaliso xukuumaddu ee aan iyada laga ilaalin nabadda. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa sharcigana inay ku dhaqmaan, sharaftoodana ilaashadaan, golahoodana ilaashanaan. Waa inoo berritaya golihii.
Intaa kadib boqolaalkii dadweynaha ee soo dhoweyntiisa ugu sugnaa goobtaasi ayaa u soo gelbiyey dhinaca caasimadda geeyiga Somaliland ee Hargeysa, iyadoona la arkayay baabuur tiradoodu badan tahay oo taxan laga soo bilaabo duleedka degmada Awbarkhadle iyo faras magaalaha magaalada Hargeysa. Sacabka sawaxanka calaalaska mushxaradu ku dheexan tahay kasakow, waxaa lasoo gudagalay caasimadda Somaliland. Sodaalka guddoomiyuhu ku soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa ku soo beegmaya xilli si mugle loo dareensay khilaaf hor leh oo ka qarxay golaha wakiilada, kaasi oo xildhibaanada muxaafidka golahaasi oo ah kuwa ugu aqlabiyadda badan leh la filayo in maalinta Britola ay golaha hor keenaan mooshin ka dhan ah guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda si mugle jawaab celinteeda diyaar ula ah xubno ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee taabacsan guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Lamana garan karo halka uu saldhigan doono khilaafka muggale ee mar kale soo kala dhex galay golaha wakiilada, balse waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan ee khilaafkii kan ka horreeyey ee soo kala dhex galay golaha wakiilada waa waan dheer oo ay galeen guurtidu lagu soo afmeeray in aan la taabanin shirguddoonka golaha wakiilada tan iyo inta ay ka dhammaanayso muddo xileedkoodu. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.